Muuska iyo cambaha maydiga iyo midhaha noo buuxa, liin macaanta, macsarada iyo muuska la cunaayo, malaay shiilan, aargoosatada, muufilka iyo shaarka, milki geela caanaha, milki waa caanihii isla milkiga ama mulki geela caanaha, markiyo muhullin ceegaaga, Muqdisho iyo Baraawiyo Kudhaa iyo madasha Ood Weyne, marsadii Berbera ceel macaan iyo Maakhir degelkeeda, macdantiiyo batroolka iyo milgaha, muunadda iyo leebka waa waxa rag inagu maagaya oo muran ka joogaya. Midnimihii haddaan lagu wajihin mowqif iyo xeelad, madaafiicda goobtii haddaan ciidan lagu meerin, macna male Xuseenow waxaan malalafaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aanu weli sii wadnaa taxanaheeni ku saabsanaa shirkii dib loogu soo dhisay dowladnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna dib heshiisiinta loogu sameeyey ugu horreysay. Waxa aanu maantay aanu wareysi la yeelanaynaa Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen, soona noqday wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana uu hadda yahay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Ciraaq. Mudane, soo dhawow.
Aad baad mahadsanta, Professor. Waa dhawahay.
Good. Waxaan aan wareysanaynay waayadatan dadkii ergada ahaa ama maxaan ku rahda sida rasmiga u joogay, muddo joogay. Waxaan kaloo wareysanay dad inta maxaan ku rahda mar tegey, kasoo tegey, haddana ku noqday. Adiga waxaad ku jirtay dadkii soo meesha booqashada ku tegey. Bal waxaad nooga warantaa dareenkii aad ku aragtay shirkaas, aad ku aragtay dadkii joogay iyo adiga raadka uu shirkaasi kugu reebay, wixii aad ka xasuusato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina almbursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu bacd. Professor, aad baad mahadsan tahay. Xarunta Dhaxal Reebna runtii waa u mahadnaqayaa. Maaha kulankii ugu horreeyay aynu halkan ku qabanno. Waxaan filayaa barnaamijyada xagga dhaqanka iyo aqoonta iyo suugaanta iyo siyaasaddaba in hadda uu xaruntu ama centerku uu runtii waxyaaba badan uu ka hirgeliyay. Marka waan jecelahay runtii inaan idinka mahad celiyo. Kulanka hadda arrinta shirkii Carta oo ahaa shir taariikhi ah oo marka la eegayo geedi socodkii nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya qayb lixaad la runtii ka qaatay. Waxaan filayaa waqtigu kusoo beegmay marka la eego taariikhda 2000 markay ahayd. Waxaa ka horreeyey heshiisyo badan iyo shirar badan oo ka dhacay meelo kala duwan. Dabcan dalka gudihiisa heshiisyaa jiray ama kulamo way jireen, dibaddiisana way ka dhaceen runtii. Shirar baa lagu qabtay magaalada Soodar ama Etoobiya, Kenya lagu qabtay, waxaa lagu qabtay muxuu ahaa Sanca, waxaa lagu qabtay Qaahira, meelo badan baa runtii shirarkaas ay ka dhaceen. Laakiin shirka Jabuuti wuxuu kaga duwanaa Carta ka dhacay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa Somali made, yani Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leeyihiin ayuu runtii ahaa.
shir Soomaali ay lahayd.
Shirarka kale waxaa laga yaabaa abaabulkooda iyo initiative-ka iyo muxuu ahaa productive waxa ka soo baxaya intaba in saameyn xoog leh ay ku lahaayeen dad ajnabiya. Marka shirkaas horta taasuu runtii waxyaabuu kaga duwan yahay ka mid a. Waxaan kaloo filaya wuxuu kaga duwanaa preparationka shir hadda Diyaar garowgii loo sameeyey oo dhinaca aqoon-yahanka shirar baa ka horreeyey oo loo qabtay muxuu ahaa aqoon-yahanka loo qabtay, odayada loo qabtay, qaarkood dadka intellectualska ay preparation ku sameeyeen, diyaariyeen.
diyaar garowgii loo sameeyey.
Marka diyaar garow xoog leh buu lahaa. Waxaa kaloo kaga duwanaa aqbalaadii laga helay UN-ta oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intuuna shirka qabanin wuxuu geeyey UN-t uu runtii geeyey. Marka taasina way xoogeysay runtii inuu shirku oo macno badan uu yeesho. Haddii aan u imaado shirka, waxaan isleeyahay shirarkii ka horreeyey isku daygii la isku dayey wax badanoo hadda dhaxalgala runtii kamay tegin. Waa la isu yimi, arrinta Soomaaliyeed baa laga hadlay. Marba waxa laga yaabaa qolo ayaa ka maqnaanaya runtii oo shirka aan kasoo qayb gelayn. Waxaa kaloo jira bisayl Ay dadku aad iyo aad uga daaleen dagaaladii iyo dhibaatadii marka laga bilaabo 2000, waxaan jeeda 1991-kii oo dowladdii dhexe ay burburtay ilaa inta ka dambeysay. Waxaa laga yaabaa iyadana inay mudan tahay inaynu sheegno shirkaas oo Soomaaliya ay isugu wada timi, waxaa iyagana wax dhisma uu ka socday gobollada Soomaaliya meelo ka mid oo hadda Somaliland oo kale dowlad baa runtii laga dhisay, ka asaasantay 1991kiiba oo ka hirgashay oo maaragtay doorashooyin markii dambe ay sameeyeen. Puntland maamul baa iyadana sidoo kale iyo dowladda laga sameeyey. Marka waxaan odhan karaa shirka Carta wuxuu gogol dhig u noqday markii dambe systemkii dowladnimo ee ka hana qaaday dalka inuu barbilow runtii u noqdo. Lama odhan karo dee 100% wax waliba okay bay ahaayeen, oo waynu garan karnaa caqabadaha iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ka hor yimi shirkaas. Waxaa jiray niman dee muxuu ahaa dagaaladii Soomaaliya qaybo xoog leh ku lahaa ama meelo xukumayey. Marka taasa waxay keenaysay in maaragtay ay maaragtay ay caqabad ay ku noqdaan in dib u heshiisiintii iyadoo dhammaystiran runtii ay buuxsanto. Anigu runtii shirka kama mid ahayn xubnihii fuuddii ka soo qayb gashay. Waqtigaa waxaan ka shaqaynayay magaalada Sanca, dalka Yemen, baan macallin ka ahaa, jaamacad baan wax ka dhigayay. Laakiin dee arrinna khuseynaysay ayay runtii ahayd. Waan xasuustaayoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uuna UN-ta barnaamijka geyn wuxuu booqasho ku yimi dalka Yemen oo Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax uu la kulmay. Annagoo marka communitygii meesha joogeynayna shir weyn uu runtii nala qaatay oo dadkii goobjoogka ka ahaa oo uu maaragtay uu ka dhawaajiyey fikirkiisa ku saabsan nabadeyntii dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ku jiray.
Waa intuusan UN-ka tegin.
Ha, exactly. Madaxweyne Jabuuti yimi, waan xasuustaa. Markaa fikirkaas ayuu runtii waday. Carta markaa waqtigan anigu imanayo, runtii waxaan wada soconay rag kaloo aqoon-yahanna ah oo ajnabi iyo Soomaali intaba leh. Dareen waxaan u nimi waxay ahayd inaan aragno oo aan iskortaagno bal processka meesha ka socda iyo saameynta uu leeyahay iyo xogta taalla iyo maxaa laga fili karaa. Taasaa runtii annaga aan hadafkaygu markaa u ahaa. Nin kale oo doctora ila socday oo Doctor Axmed la yidhaha. Waxaa kaloo ila socday nin kale oo isna raggii Soomaalida aqoon-yahanka ka mid, Cabdixakiin la yidhaha. Markii aanu nimi Carta, runtii waxaan kulamo la qaadanay muxuu ahaa guddoonkii shirka, shir guddoonkan ayaan la kulanay. Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxame, Xasan Abshir, waxaa ka mid ahaa Cabdalla Daro Isaaq. Waxaanu kala sheekaysanay sida uu shirku runtii u socdo. Waxaa ka muuqatay yuhuun iyo yididiile xoog leh inuu shirku runtii u guuleysanayo. Inkastoonaan aada u dhexgelin, haddana waxaa noo muuqatay in natiijo fiican shirkaas yeelan doono. Su'aalaha runtii aan weydiinay waxaa ka mid ahaa, maadaama shirku shir Soomaaliyeed yahay, Jabuutina ay gogasha ay fidisay, Soomaaliyana isugu timi, dalalka deriska ah maxaa ay saameyn ku yeelan karaan? Oo dadku waxay qabeen dareen ah dalalka deriska ah in muxuu ahaa qaarkood ay dhici karto inay ay u arki karaan threat dowladda Soomaaliyeed oo xoog leh oo soo noqoto oo muxuu ahaa la jaan qaada dowladaha kale ee caalamka.
Inay khatar ku tahay.
Inay khatar ku noqon karto, sida dee madaxda qaarkood ay ka dhawaajiyeen aynu ognahay yani hadda haddayna xataa magacyada waxba sheegin. Marka waxay noo sheegeen shirka dhammaadkiisa iyo arrimaha ku dhawaaqidiisa iyo waxyaabahaas oo dhan in dowladahaas ay qayb ka noqon doonaan ayaa runtii naloo sheegay. Marka yididiila fiican baa jirtay. Shirka markii aan runtii ka tagnay, waxaan tagnay magaalada Hargeysa oo dowladda Somaliland.
Intaan Hargeysa aadin, bal dadkii kale aad ku aragteen meesha, wixii socday, dareenkii meesha ka jiray,
Oo guud ahaan Waxaan isleeyahay guud ahaan dadka meesha isugu yimi odayaal dhaqan baa ku jiray, waxaa ku jiray aqoon-yahanaa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jirtay, laguma kala maqnayn.
maxaad ka sheegi lahayd?
Dowladda Jabuutina runtii raggeedii ay u xil saareen si wanaagsan bay ay shirka u daadihinayeen. Waxaan ka xasuustaa Cabdi Cali Faarax, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Jabuuti, iyo tiimkiisa. Marka waxaan odhan karaa way jirtay inay Soomaalidu guud ahaanba Marka ay wax qaybsi noqoto inuu jiray isrixrix oo sida wax loo qaybsanaya iyo sheekada hadda 4.5-ka oo aan isleeyahay meelahaas gogoldhigeedii bay ka mid ahayd sidii dowladda loogu qaybsaday. Way dhici karaysaa xalka marka in laga raadiyo halkaas lays yidhi bal qaabka keliya maanta ay dadku ay ku kulmi karaan bay runtii noqonaysay. Laakiin dee dareemo ah war saami qaybsigaasi inteebuu ku salaysan yahay cadaalad iyo muxuu ahaa sidii gudaha dalka matalaadii dalka gudaha inteebuu runtii ku salaysan yahay, way jireen dadka qaarkood dareenka cabiraya. Wax badanna waxaan ka fahmi doonaa markii aan tagnay Somaliland runtii madaxda Somaliland dareenkii aan runtii kala kulannay.
Somaliland iyada marka aad tegaysaan, Cigaal ma Jabuuti booqashadii ku imaanayay ma ku yimid mise way dambeysaa?
Maya, markaa Cigaal dee madaxweynaha dowladda Somaliland buu ahaa. Sidaan ka warqabo dadkii dowladda Jabuuti ay ku tala jirtay inay shirka ay kasoo qayb galaan buu ku jiray, laakiin dee muu iman. Waanan weydiinay runtii markaan u tagnay aragtidiisa shirka iyo
Laakiin markii qabanqaabada lagu jiray bay mar yimid, soo maaha?
Taasi way ka horreysay intaan madaxweyne ahayn weeye. Intuuna madaxweynaha ahayn oo civil society-gii iyo bulshada rayidka iyo dadkii kulamada ka qayb gelaya guud ka mid buu ahaa. Laakiin markaas waa intaan shirkii Boorame aanay dhicin madaxweynaha aan loo dooran. Laakiin intii madaxweynaha noqday uma tegin Jabuuti qadiyad shirka Carta iyo dib u heshiisiinta iyo barnaamijyada noocaas ma jirin runtii taas. Dadkii runtii aan la kulannay oo aan shirka isku aragnay waxaa ka mid ahaa Maxamed Daahir oo waryihii Jabuuti caanka ah oo shirkana aad runtii ula socday. Waan xasuustaa maalmaha markuuna arkay inaanu dad runtii shirka yimi oo ku cusub aan nahay, wuxuu iga dalbay inaan wareysi runtii bixiyo on siiyo, laakiin waan ka gaabsaday maadaama Hargeysa anigu aan u socday, aniyo ragga kale ila socdayba waxaan danaynayay marka inaan war naga bixin. Marka guud ahaan runtii shirka xaaladdu saasay ahayd.
Hargeysaad ka degteen marka?
Wax dhowr cisho markii aanu Carta joognay waxaan tagnay magaalada Hargeysa.
Waad sii ballansateen madaxweynaha miyaa mise markaad tagteen baad raadiseen?
Haa, dabcan xidhiidhaan samaynay, waan runtii la soo xidhiidhnay. Dadkii aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa markaa madaxweyne ku-xigeenkii waqtigaas Daahir Riyaale Kaahin, laakiin waqti dheer isaga runtii iskumaanaan qaadan. Waxaan kulan runtii la yeelanay madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal runtii waa rogcaddaa siyaasadeed, oday Soomaaliyeed, wax badan u soo joogay waqtiga ay Soomaaliya caafimaad ka qabtay, waqtigii dimuqraadiyaddii, waqtigii ciidanku ay dalka qabsadeen. Wuxuuna ka mid ahaa tiirarkii runtii markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, khaasatan markii calanka laga taagay Somaliland, dadka hogaaminayay ayuu runtii ka mid ahaa. Dib u dhiskii iyo nabadeyntii Somalilandna qayb weyn buu runtii maamulkii meesha laga sameeyey buu ku lahaa. Oo shirkii Boorama markii lagu doortay waxaa dadkii ka shaqeeyey in khilaafyadii iyo utuntii iyo mashaakilkii dagaaladii ay keeneen runtii in laga gudbo. Marka siyaasad wuxuu ku waday dadka in laysku hayo, SNMT oo dee dagaal usoo gashay inay maxay tahay gobolladaas waqooyi runtii ay qabsadaan ama dee la wareegay baan idhaahdo, xataa haddii markii horeba hadafku ahaa inay Soomaaliya oo dhan ay tagaan, laakiin markii dambe iyagu halkaas qabtay. Dadkii kale ee shacabka ahaa iyagoo SNM-taba aanay qaarkood ka tirsanayn, taageerayaalna aanay u ahayn, waxaan odhan karaa madaxweyne Cigaal wuxuu ku guuleystay dadkaas inuu mideeyo. Dabcan way ka horreysay isagoo Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur intii isaga laftiisa madaxweyne ahaa, inkastoo caqabad badan ay ka hor yimaadeen shirkii Burco ka dhacay ilaa wixii ka dambeeyey, wuxuu waqti badan geliyey runtii in meeshaas geyiga nabad iyo wanaag runtii ka hirgalo. Marka waxyaabihii aanu ka wareysanay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa ka mid ahaa shirka Carta. Kaftan baan runtii ku bilownay, waxaan nidhi: "Madaxweyne, Carta lagaa sugayey, dadku waxay hadal hayeen inaad shirka aad kusoo biirayso, waxaa laga qabaa han weyn inaad Carta imanayso oo laga yaabo inaad adigu shirkaas aad hogaamiso." Marka runtii waa muusooday, wuu qoslay, wuxuu: "Niyow, aniga hadda shirkaas uma socdo, qaybna kama ihi, Waxaana Ilaahay ka baryay shirku inuu guuleysto oo uu hana qaado. Outcome-ka shirka wixii ka soo baxana waan ka hadlaynaayo. Waxaan jeclay marka halkaa wixii ka soo baxa inaan runtii maxay tahay wada hadal inaan runtii ka galno. Laakiin maadaama dadka shirka ku jiray uu xidhiidh la lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal intooda badan, oo madaxdii hogaaminaysa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa runtii Soobe iyo madaxda intooda badan xidhiidh fiican buu lalahaa. Hargeysana waa imaan jireen. Waxaan xasuustaa marar badan oo si cad uu magaalada Hargeysa uga sheegay Madaxweyne Ibraahim Cigaal inuu yidhi: "Waxaan rabnaa magaalada Hargeysa inaan Soomaali hooye uga dhigno," taasoo macnaheedu ay tahay midnimadii Soomaaliyeed iyo hankii in ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dhammaantood ay dib runtii loo soo celiyo. Marka waxaan odhan karaa shirka intaas buu runtii dareenkaas ayuu ka muujiyey, laakiin guud ahaan waxaan odhan karaa.
Idiima sheegin laakiin inuu tegayay in kaleeto?
May, uma socdo shirka.
Uma socdo.
Waa noo sheegay.
Si caddaan buu sheegay.
Shirka inaan socon noo sheegay.
Muxuu ku diiday? Wax ma idinkaga taabtaa?
Wallaahi dee horta dareen guud baa Somaliland yaallay, oo maadaama maamul iyo system ay samaysteen oo ka dhismay, qaabka hadda shirka lagu tegey Jabuutina uu ahaa qaab beela ah, waxaad moodaa arrintaas inaan isqabanahayn, oo dee qabaa'ilkii deganaa waqooyiga ama Somaliland dowlad bay ay dhisteen, maamul bay samaysteen. Marka idinkoo beela ah hadda beelanimo ku yimaada, haddii lagu casuumay qaabka, haddaan lagu casuuminba isma match garaynayso. Oo hadda waxaad moodaa laba isu imanayay inaanay ahayn. Meeshana maamullo laguma casuumin, oo dee maamullo sida hadda moogtahay aynu halkan ku isteedyada ay uga jiraan oo forumku halkan uga jira hadda moogtahay maamullo iyo dowlad goboleedyaba ayaa shiraya, qaabkana uma ool. Marka waxaan odhan karaa macquul bay ahayd haddii aan shirku qaab kale aanu u dhicin inay ay concernka noocaas shirka inay runtii ay ka qaataan. Waxaan isleeyahay taasunbaa base u ahayd inayna qayb shirka ka noqon. Waxaa kaloo de base u ahaa maadaama iyagu ay goosteen, ay dowlad ay iclaamiyeen inay maxay tahay dowlad gooni ay isu taageen. Waxaa dhici karta dee taasna dareenkeeda iyagu marka inay lahaayeenoo welibana waqtiga xamaasad xoog leh baa dadka reer waqooyigu ay qabeen, oo inay dowlad samaysteen oo dalka intiis kale ka go'een oo ka tegeen. Xamaasadaasina xoog bay waqtigaas ay runtii lahayd. Marka way dhici kartaa taas lafteedu asbaabaha aanay ahayn marka Maxamed Ibraahim Cigaal aanu meesha aanu u tegin.
Ma isleedahay haddii lagu casumi lahaa magaca dowladda Somaliland iyo maamulkeeda lagu casumi lahaa, ma kula tahay inuu tegi lahaa?
Wallahi in fact kolley dee dadkii shirka hogaaminayey waa aniga kule anigu xog badan ma hayn, oo hataa qaabka delegationada ma ogtahay loogu yeedhay iyo aad uguma dhuundaloolin, laakiin de way iska dhici karaysaa. Markaa waa ma garan karo runtii, anigu taas hadda kama jawaabi karo. Way kaloo jiray, waxaa kaloo jiray dad badan oo kale oo khaasatan nimanka hogaamiyeyaasha ahaaye qaarkoodna inaanay iman. Cabdillahi Yusuf oo kale dee ma iman. Qolooyinka kale halkan joogay Xamar hogaamiye kooxeedyadii laftoodu may imanin intaynu ka warqabno qaarkood. Dadkii yimi waxaa ka mid ah Shaati Guduud oo kale, runtii dadkii yimi ka mid ah Araare. Laakiin guud ahaan waatanan ku bilaabay hadalkan ku uri shirku wuxuu ahaa ses, laakiin solutionkii dalkao dhan saameeyey oo wixii laga cabanayo oo dhan iyo wax kasta maxay tahay xal u helay muu ahayn, laakiin barbilow fiican oo de intii dambena aynu ognahay dowladnimadii Soomaaliya inay ku dul dhisantay, oo shirarka ka dambeeyey iyo kii ka dhacay muxuu ahaa Kenya ka dhacay markii dambe 2004-tii waa base buu ahaa.
Muxuu ahaa, iga raallihow haddaan kaa dhex galay. Waxaa Cigaal markii hore wuu soo dhaweeyey shirkaasi. Raggii qabanqaabinayeen meeshay ugu tageen oo Cabdiqaasim iyo General Galaal iyo watii ay maxaan ku rahdaa is arkeen. Ma waxay isku ogaayeen bay ahayd shirkaasi inuu sidaa u dhaco, mise waxbaa iska bedelay wixii ay ku heshiiyeen? Maxaad ka ogtahay ama
Dadka qaar baa waxay tibaaxaan in Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynuhu laftiisa uu rabay in shirkaasi uu labada Hargeysa oo kale ka dhici lahaa, oo ay Soomaali meesha ay isugu timaado Oo ay ku wada hadasho, oo laga yaabo inay markaa midnimadii lafteedu runtii ay halkaas ay sees u noqon lahayd. Waayo haddii adigu aad dadka casunto oo aad dadka isugu yeedho oo aad isu keento, hadhow haddana waxba idinlama lihi, way adkaan doontaa, oo waxaa laga yaabaa inay dadka Soomaaliyada imanaya ay saameyn ku yeelan kari lahaayeenba ayaa runtii possible. Marka anugu kulley madaxweyne afkiisa kama maqal, laakiin dad badan baa tibaaxa damacaas madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal wuu ku jiray inuu isagu Soomaali isu keeno oo shirka noocaas oo kale ah runtii magaalada Hargeysa uu ku qabto. Marka taas waa la sheegaa, laakiin dee waxa laga yaabaa haddii ay jiraan odayada waaweyn oo siyaasadda waqtigaa ku jiray oo maxaa madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal la sheekaystay inay arrimahaas ay faahfaahin badan ay runtii ay ka bixin lahaayeen. Waa dhici karaysa.
Ra'yiga muxuu ahaa ka qaybgalka Somaliland ama madaxweyne Cigaal inuu meesha tago iyo markii warkaas uu soo baxay, falcelinta dadka ay ka sameeyeen maxay ahayd? Ma waxaan maqlay waxaa jiray mudaharaadyo la qabtay oo arrintaas dadka ay ku muujinayaan inay diidan yihiin. Wax miyaa ka jiray?
Horta waaba ninkan kuu sheegay, xamaasad xoog leh ayaa markaa ka jirtay dhinacaas oo aan saamaxayn ama ay adag tahay runtii haddii dee madaxweyne Cigaal intuu go'aan kelidii qaato u tegi lahaa in ayna siyaasiyan aanu kalsooni buuxda la tegi lahayn. Aad bay runtaas shay iska cad bay ahayd. Laakiin dee outcomekii shirka oo moogtahay dee dowlad lagu dhisay, waxaa muuqata dee dowladdii hadday hana qaadi lahayd oo halkan dowladdii Cabdiqaasim lagu doortay inay marka wada hadal hadda sida markii dambeba ay waqti late ah ay wada hadalladu u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya, inay dhici kari lahayd in markaa laysu yimaado dib loo wada hadlo. Initiative-ka madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal way muuqatay runtii inuu danaynayey in ay Soomaaliya ay dhammaanteed isu imaan doonto, oo ama isagaaba ka dhawaajiyey ama runtii hankiisa waa qayb bay ka ahayd. Laakiin dee ma dhicinoo halkana markii dowladdii Carta la dhisay sidii la rabay runtii systemkii uma hana qaadin.
Maxaa ka hor yimid baad is leedahay oo u diiday inay shaqeyso?
Wallaahi anigu laba sababood ayaan u celinayaa. Sababta koowaad, marka horeba Soomaalida waxaa caan ku ah wax la yidhaha looma dhamma. Maadaama shirka Carta loo dhammayn, oo markaan leeyahay looma dhammayn waxaan ka wadaa dad saameyn leh, saameyntaas mid togan iyo mid taban kay doontaba ha noqoto, oo markaa dadka atbaac leh oo muxuu ahaa dee raggii hogaamiyaasha ah ee kooxaha halkan ku haystay ay ka mid yihiin, caqabad baa dowladdii meesha timi ay runtii kala kulantay. Taasi waa sababaha ka mid ah. Marka shirkii Carta caqabadaha ka hor yimi shirarka kale ee dee Etoobiya lagu qabtay ka mid bay ahayd, Qaahira ma ahayn, waa sax weeye. Laakiin waxaan filayaa guud ahaan asbaabtaas baa keentay in caqabaad ay runtii ka hor yimaadaan.
Inaan laga wada qayb gelin.
Inaan laga wada qayb galin waa qodob. Waxaa kaloo qodoba dowladdii dhalatay oo Carta lagu soo dhisay, dee dowlad iyada lafteedu initiative xoog leh qaadatay oo dadkii dhaqaaqday, sidii la rabay u dhaqaaqday ma ahayn. Wayna ogeyn dee madaxweyne Cabdiqaasim halkan uu madaxtooyadeedii hadda waxay qayb agteena ay ku taallaa. Anigu markii dambe dadkii madaxweyne Cabdiqaasim markaan safaaradda runtii aan ka shaqaynayey, madaxweynaha waan la kulmay Cabdiqaasim. Waxaan la kulmay dabayaaqadii waqtigii shirarkii Kenya ay runtii bilaabmeen. Marka caqabadahaas dowladdii oo xamaasaddii ay ku dhisantay aan ka faa'iidaysan. Waan xasuustaa hadda markii Cabdiqaasim Muqdisho aad baa loo soo dhaweeyey, calanka Jabuuti iyo calanka Soomaaliya ayaa guryaha ayaa runtii lagu wada xidhay, dadku aad bay u soo dhaweeyeen. Hadallada dee muxuu ahaa Xaaji Muuse iyana waa la xasuustaayo. Marka waxaan odhan karaa caqabadaha qayb bay ahayd in dowladdu aanay taabagalkii la rabay. Waa laga yaabaa in dhaqaalahay u baahnayd aanay helin, waa laga yaabaa in muxuu ahaa taageeradii ay international community ugu baahnayd aanay helin. Kooxaha aan sheegayo ka hor yimid dowladda qayb bay ka ahaayeen. Systemka qabaliga oo 4.5 markaas laftiisu oo waqtiga wax lagu qaybsaday, sina waxbaa loogu dhisay, sina caqabad buu u noqonayaayo waxay dareemayaan dadku inaanay Saami qaybsiga aanay ku wada qanacsanayn. Marka caqabadahaas oo dhan ayaan isleeyahay dowladda runtii way ka hor yimaadeen. Dowladdu kuma guuleysan ciidan midaysan oo Soomaaliyeed inay dhisto. Kooxahaasna kooxa hubaysan oo ciidamo leh bay runtii ahaayeen.
Dabcan haddii dowladdii Somaliland meesha dhisnayd ay qaadacday inay ka qayb gasho shirkaasi, dad baa ka yimid. Dadkii ugu magaca weynaayay yimid yaa ka mid ahaa?
Wallaahi rag badan oo magac laha ayaa tegey oo siyaasiyiin ah. Dee ugu weynaan Cismaan Jaamac iyo Cismaan Kalluun baa lagu caan oo wasiirkii muxuu ahaa kalluumaysiga dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dadkii tegey waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Buuba, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed, muxuu ahaa, rag badan baa runtii ayaa siyaasiyiinta oo Yuusuf Dheeg iyo dad badan baa runtii meesha tegey. Salaadiinna waa tegeen, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo kale, Allah yarxame, oo salaadiinta ugu fac weyn ee Somaliland dadkii isaga laftiisa ka qayb galay ayuu ka mid ahaa.
Salaadiinta isaga maahan, ayaa kaloo yimid?
Wallaahi hadda ma xasuusto, laakiin dee rag isaga la socday baa jira. Marka dee basically way tegeen, laakiin dee dad marka loo eego Somaliland
Wuuna dhamaystay Soomaa, wuu la dhamaystay shirka?
Ma xasuusto, laakiin kolley uu markii dambe Somaliland uu kusoo noqday Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Waxaa la sheegayay markuu noqday inuu Carta iyo wixii meesha ka soo baxay uusan uu muujiyay inuusan raalli ka ahayn. Maxaa ka jira warkaas?
Waxaan filayaa hadda anigu maalmaha waxaan aada ugu mashquulsanaa wax academic oo siyaasiyan oo ma ahayn involved, laakiin kolley saameyn kumuu yeelan Somaliland gudaheeda shirkaasi. Saameyn hadda la odhan karo waxbuu ka bedelay ama dad taageero muxuu ahaa cusub buu ka helay shirku oo macnaha xamaasad iyo wax saas oo kale ah ma jirin. Marka saameyn weyn runtii kumuu yeelanoo dee dadkii wax lagu dhisay dadkii intii dibadda u baxday bay ahaayeen. Dad gudaha Somaliland markii dambe intay ka yimaadeen dowladdii qayb ka noqday oo ku dhawaaqay oo xoog leh ma jirin.
Laakiin shacabka reer Somaliland waxay aada ula socdeen shirkaas iyo howlihii meesha ka socday iyo doorashadii iyo wixii ka soo baxay iyo qaar badan oo ka mid ahna way xiiseynayeen in Soomaali la arko dowlad u dhalatay maaragtay. Dareenka dalka gudihiisa ee Somaliland gudaheeda sidee buu ahaa?
Waxaan filayaa horta dee guud ahaan Soomaalidu qayb kasta oo ka mid ah, ama ha ahaadaan Jabuuti ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ama Kenya ha joogaan, shirarka dadka Soomaalida qabsanayaan aada iyo aad bay ayay runtii ula socdaan. Dareenkooduna dee waa aad buu ugu culus yahay. Weliba especially arrintaas de maadaama ay jiraan dad badan oo Somaliland ku nool oo iyaga laftooda midnimada runtii doonaya inay Soomaaliya dib u midowdo, way jirtaa. Laakiin de su-aashu waxa weeye saameyn intee leeg oo ma ogtahay ay wax ku dhismi karaan bay yeelatay wey su-aashu. Haddii laga yaabo inay dowladdu hirgeli lahayd oo ay halkan ka hana qaadi lahayd oo system ay dhisi lahayd oo dad yuhuun ay keeni lahayd ay dadku kusoo hirtaan, waa laga yaaba hadda saameyntaynu sheegayno inay macno ay sameynaysa. Laakiin de maadaama halkan ba aanay ka xoogeysan, waxaa laga yaabaa wax dareen ka baxsan inayna ka abuurin meesha. Taas waa arrin jirta weeye. Waxaa muhiima in uun shirku uu sees u noqday in dowlad Soomaaliyeed ay runtii dib usoo laabato oo taasaa
Waa Su-aashaas way su-aasha muhiimka ah.
oo ay soo noqoto. Taasaa muhiim ah.
Sanadka soo socda waxay noqon doontaa 25 sano guuradii Carta bay noqon doontaa, 25 sano kasoo wareegatay. Markaad maanta dib u eegto, si aad u qiimeyn lahayd shirkii Carta?
Wallaahi dee shirkaas maadaama hadda muddo dheer uu ka soo wareegay, hadda in badan baynu ka hadalnay inuu shirku dee sees u noqday dowladdii Soomaaliya. Laakiin de haddaynu ku qiyaasno waqtiga ka soo wareegay, hadda waa rubuc qarni, ma ogtahay, 25 sano wax yar ma aha. Rajo badan baa ayaa muuqata oo halkii maalintaa la joogay maanta lama joogo. Dowladdii waqtigaas waxaa lagu magacaabi jiray dowladdii ku meel gaarka ahayd Soomaaliya.
Waxaa ka dambeysay taas TNG bay ahayd, TFG baa ka dambeysay oo dowladda federaalka maalgaarka Soomaaliya, iyadana Kenya berigii lagu maxay tahay lagu dhisay. Dowladda federaalka ee rasmiga ah baa ka dambeysay oo 2012-kii, annaguna aan xubnihii baarlamaanka runtii aan ka mid ahayn, inkastoo baarlamaanka taa horeba aan ku jiray waqtigii muxuu ahaa.
Mbagathi baad kasoo gashay?
Ma Mbagathi kama soo gelin, waxaan ka soo galay Jabuuti markii lagu heshiiyey labada daraf ay runtii heshiiyeen baarlamaanka sideedaad.
Jabuuti,
Marka taabagalkaas ama geedigaas waqti dheer qaatay oo aan odhan karo waa gaabis marka lagu eego runtii muddada ka soo wareegtay, laakiin dee haddana horumar la taaban karo baa ii muuqata dowladnimada runtii Soomaaliya. Weli cillad weyn baa ka jirta matalaadda oo halka ay dadka Soomaalida wax ka tabanayaan. Qofka Soomaaliga ah dabiicaddiisay ka mid tahay runtii inuu qof xora oo isagu inuu wax dhisto ama wax doorto ama isaga la doorto ama muxuu ahaa dee dalkeenna kama dhicin boqortooye oo kale ama xukun wuu jiray xukunka dictatorship oo militariga ah muddo dheer runtii dalka haystay. Marka matalaadii dhab tahay weli waa waxay dadku hadda ay runtii ay isweydiinayaan. Laga soo bilaabo Carta, dadkii shirka Carta isugu yimi oo dad badan ahaa, dad eliita iyo aqoon-yahan iyo odayaal dhaqan iyo salaadiin, dowladda baa lagu dhisay. Hadafku wuxuu ahaa in Soomaali ay marka dambe nabadna hesho, qaab matalaadoo saxana ay hesho, horumarna runtii uu dalku gaaro. Ilaa hadda tii waa habanaynaa oo weli waxaad mooddaa inaynaan gacanta aanan runtii ku hayn. Marka waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay in la gaaro systemkaas ay dadka Soomaaliyeed uu qof waliba dareemi karo inuu matalaad dhab ah u helo. Waxaan is leeyahay su-aasha hadda muhiimka ah oo meesha ka maqan oo aan weli la gaadhin taas weeye. Su-aasha labaad oo kalena waxa weye xagga amniga. Qofku noloshiisu waxa ay base waxa u ah ammaanka, oo waa inuu helaa naftiisa, waa inuu ammaan helaa oo uu dareemaya isagoo cabsi iyo welwel uuna qabin. Waa inuu ammaan u helaa dhuunigiisa iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu ku noolaanayo, oo haddii runtii qofku u gaajaysan yahay, uu rafaadsan yahay, uu duruufaysan yahay, waxaad moodaa in noloshiisa qayb muhiim ay runtii ka maqan tahay. Waa inuu ammaan u helaa sidoo kale muxuu ahaa mustaqbalkiisa ama ubadkiisa ama ashyaasha soo socota, waa inuu iyadana ammaan runtii u helo. Marka waxaan is leeyahay haddii iyo caafimaadkiisa dabcan dee noloshiisa qayb ka mid a, intaas in lagu guuleysto wey hadda challenge-ka runtii ugu weyn. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa wuxuu ku sheegay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waa bariista isagoo oo xeradiisa ama edegiisa ama goobta uu degan yahay aamin ku ah oo aan cidna ka baqayn Ilaahay aan ahayn subxana wa tacaala, oo jidhkiisuna uu caafimaad qabo, warwar xanuun iyo walbahaar iyo dhibaato iyo aanay haysan ya, oo maalintaa wax cuni laana uu haysto oonu gaajaysnayn. Saddexdaa ninka isku darsadaa adduunyada waxba kama maqna buu Nabigu sal alla alay wasalam. Fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafir, waxaad moodaa adduunyadii ya in loo soo koobay. Marka waxaan leeyahay macnaha waxaan u baahannahay 25-kaa sano hadda inayn aan qiimeyno, lagu qiimeyo si dhaba, yani iyadoo ka fog caatifada iyo inaynaan laablakac ku qiimeyn, lakin aan ku qiimeyno maxaa qabsoomay, maxaase dhiman. Taasaan runtii aan isleeyahay wax weyn bay keenaysaa.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay taariikhdooda ku bartaan. Cartana waxay ka gashay meel weyn bay ka gashay taariikhda, waa meeshii dowladnimadii burburtay dib loogu soo yagleelay. Maxaad talooyinooda u jeedin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna da'yarta?
Wallaahi anu waxaan odhan lahaa Soomaali maanta meeshii ay joogtaba waqti dheer bay nagu qaadatay inaan ku jirno kala qoqobnaan iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad, oon isleeyahay cudurka ugu weyn ee Soomaaliya baabi'iyey waa qabyaalad weeye. Waxaa kaloo ayaan darro ah cudurkii inagu dhacay in aan daawo ka raadino, oo ilaa hadda ay dad badan oo Soomaaliyeed ee qabyaaladii ay runtii ay quudanayaan, ama aan odhan karo ay weli ay ka shaqaynayaan. Soomaalidu inay qabaa'il noqoto systemka structureka bulshooyinka ka mid taha waa shay dabiiciya, ceeb maaha, wax wanaagsan oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay weeye inay dadku ay qabaa'il yihiin iyo shucuub, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Laakiin qabyaaladda weeye waxaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo aan aaminsanahay Soomaali waxay u baahan tahay hoggaan saxa oo maxay ahayd hoggaanka marka le qof ugama jeedo, waxaan uga jeedaa community, yacni dad fara badan oo isku aragtiya oo vision leh oo Soomaalinimada iyo diintuba runtii ay ku dheer tahay iyo dadkan dareenkooda oo cabsida Ilaahay ay ku weyn tahay oo damqashada runtii dadka ay u damqanayaan ay ku weyn tahay. Haddii markaa taas la helo hoggaankaas, dadka Soomaaliyeed waa dad aan madax adkay, waa dad tala ogol, waa dad initiative oo hataa dowladnimada laga yaabo inayna baahi badan ama noloshoodu aanay wax badan ku xidhnayn. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida inay isku tashadaan waa muhiim. Waxaan kaloo dareensanahay dadka muxuu ahaa Soomaali dhulka ay haysato iyo saddex arrimood oo saddexduba ay nicmo Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala baa haddana anigu waxaan ku tilmaamaa in dhanka kale ay yihiin saddexda arrimoodee aynu dhibta ugu weyni Soomaalida loogu hayo. Mid waxa weeye locationka, yani hadda meeshan ku naallo waa meel muhiim ah, waa meel marin biyood istaraatiijiya, waa meel ay runtii badihii waaweyn ay ku kulmaan oo Indian Oceankii iyo baddi casayd iyo waxoo dhan ay ku meersan yihiin. Locationkaas waa waxyaabaha hadda damaca ugu weyn dadkeena ee runtii dhibaatada ay ka haysato ka mid. Dardaarankaygu waxa weeye runtii in Soomaalidu ay midowdo, isu timaado guud ahaan, laga tanaasulo damaca shakhsiga ah iyo danta shakhsiga ah in laga tanaasulo oo loo baxo danta guud iyo runtii muxuu ahaa Soomaaliya sidii ay xaaladda ay runtii ku jirto looga saari lahaa. Dhallinyaradana waxaan runtii odhan lahaa waxaa looga baahan yahay inay aragti cusub ay runtii la yimaadaan oo aanay ku saamoobin dhibaatooyinkii soo baxay. Yani nolosha waxbaa laga bartay, yani noloshii iyo taariikhdii aan soo marnay in laga barto wixii negative ee aan wanaagsanayn in laga leexdo, wixii wanaagsana la qabteen runtii in la muujiyo oo dadku ay u noqdaan tusaale, ay arrintaas ay u noqoto. Waxaa runtii mararka qaarkood aan jecla dareenkayga oo aan tixgabaya aan ku cabiray oo arrintaas hadda aan sheegayay locationka iyo resourceska ku saabsan inaan kusoo gebagabeeyo. Ninaan saaxiib nahay oo safiiro oo raggii tiimkii 10kii safiir ka mid ahaaba oo jooga Ankara maalin dhaweyd wuxuu noo soo bandhigay, wuxuu can baan u qaybiyey wuri safiiradii, waayo inta badan cambahan amba laftka iyo ma yaallo dhulkaas, markaasay aad ay uga mafsuudeen. Marka camba Soomaaliya laga qaaday wuu u geeyey safiirada moogta ajnabiga meesha uu qaybiyey.
Camba Soomaaliya laga qaaday
Marka waxaan idhi: muuska iyo cambaha maydiga iyo midhaha noo buuxa, liin macaanta, macasarada iyo muuska la cunaayo, malaay shiilan, aargoosatada, muufilka iyo shaarka, milki geela caanaha markiyo moholin cigaaga. Marka waa taqaanaa idinka, moholin waa hawdka hadda Itoobiya gudaheeda, kilinka shanaad, meelaha hawdka ay Soomaalidu runtii ay degtay ayuu ka mid yahay. Milki geela caanaha Milki waa caanihii isla milkiga ama mulki geela caanaha, markiyo muhullin ceegaaga, Muqdisho iyo Baraawiyo Kudhaa iyo madashi Ood Weyne, marsadii Berbera Ceel Macaan iyo Maakhir degelkeeda, macdantiiyo batroolkiiyo milgaha, muunadiiyo leebka waa waxa rag inagu maagaya oo muran ka joogaaye. Midnimihii haddaan lagu wajihin mowqif iyo xeelad, madaafiicda goobtii haddaan ciidan lagu meerin, macna male Xuseenow waxaan malalafaynaa. Marka Xuseen waa Xuseen Xalna weeye. Waxoogay baan isu tuurnaa, farrey baan isku tuurnaayo, oo marka 10-kana ka mid baa raggan saaxiibadan, marka isagaan ku halqabsaday. Macna male Xuseenow waxaan malalafaynaaye, murjinkaagu ruuxaanu gelin maaro loo waaye, inkastoo musaalaxa la galo gogolna loo meersho, marwadaa ninkii doonaya looma maar hela. Yani nin xaaskaaga raba hadaad inantaada u dhisto oo aad inadeertaa siiso oo suurtagal maaha, ma yeelayo. Inkastoo musaalaxa la galo gogolna loo meersho, marwadaa ninkii doonaya looma maar hele, marinkan ku naallaa dadkuwa maanka ku haya. Hadda marin biyoodka haddaan sheegaya Baabulmandab iyo Indian Ocean iyo dhulkaas baa la wada raajicinayaa. Mabaadiida aan aaminay nagu malgaayaane waa mabaadiida Islaamka iyo caqiidada iyo diinta. Waxa aynu runtii mushkiladdu ay runtii ka taagan tahay. Marka halkaasaa runtii tixda gabayadeydii iyo qaybo kale ay ka koobnayd, laakiin waxaan jeclahay intaa inaan kusoo koobno. Marka guud ahaan aniga taladeedu waxa weeye dalkan in ummadda loo horseedo sidii dhibta ay qabaan runtii ay uga bixi lahayd. Visionkaas waa in la xaqiijiyo, laga dhabeeyo. Dib u heshiisiin dhab ah, iyadoo aynu in badan u baahanay inaan ka tanaasulno waxyaabaha shakhsiga ah, ama aan idhaaho dareemada innaga dhexdeenna wixii ina soo dhex maray, yaa qabaa'il ahaan wixii na soo dhex maray, siyaasiyiinta laftooda wixii soo dhex maray oo xanaf ah, iliidka Soomaalida wixii kala gaadhay, haddii aynu hibitayno oo aynu dib ugu noqonno ma guuleysanayno. Marka waa in la helaa dareen noocaas, waa in la abuuraa. Marka taas baan aaminsanahay sida keliya ay dadku isugu iman karaan. Laakiin haddii ay noqoto anaa kaa mudan iyo anaa kaa mudan iyo aabbahay baa mudnaan jiray iyo reerkayga sida ahaa iyo waxaas, runtii waxaan meel lagu gaari karin bay noqonayaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan la hilmaami karin mabaadi'da Ilaahay diintiisa uu inoogu sheegay, dad muslimiin dabcan. Marka in la xaqiijiyo weye, yani inaynaan afku keliya aynaan ka odhan dad muslimiinu nahay, dad walaalaynu nahay, hadhowna waxaan rabno aynaan samayn, laakiin laga dhab sheego, laga run sheego, mabaadi'da la qabsado. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacala low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim. Oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo ugu sarreeyey khalqiga Ilaahay baa wax lagu yidhi, haddaanad Ilaahay taageeradiisa iyo towfiiqdiisa haysan, adigu qalbigooda isumaad keenteen. Maxaad u malaynaysaa innaga ya wax suurtagala runtii maaha. Marka waxaan is leeyahay rajaduna way fiican tahay, amalku wanaagsan yahay, laakiin shaqo badan waa inoo taala. Waa mahadsantay.
Waad mahadsan tahay mudan Danjire, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan lahayn Danjire Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaan jiray ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamij kale oo taxanaha kan Carta la xiriira, nabadgelyo.